Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Isniin ah oo Talaada ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha 9aad Sebteembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo Addis Ababa ay ku haysato laba daran mid dooro iyo xaaladda oo ku cakiran, xogo dhammaystiran ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogo culus oo ka soo baxaya calooshood u shaqaystayaal jihadoon ah oo kusoo ruqaansaday Soomaaliya, daba halka ay ku wajahan yihiin iyo sida Soomaaliya ugu soo wajahan yihiin, halka ay ka socdaan, faahfaahin iyo macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkani oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garey, nana sii share garey si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda safar ku jooga magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, islamarkaana maanta halkaasi uga qayb galay shirka cimilada Afrika oo ay ka qaybgalayaan madax kale oo Afrikaan ah, ayaa la sheegay in Addis Ababa ay ku haysato xaalad ka duwan madaxda kale ee shirkaasi ka qaybgalaysa, isaga oo laba daran mid dooro ay miiska u saaran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa haysata laba daran mid dooro, maadaama beri ay dhacayso munaasabadda biyo-xireenka oo ay si weyn isugu hayaan wadamada Itoobiya iyo Masar, oo labaduba haatan uu Xasan Sheekh saaxiib leeyahay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorshuhu yahay in uu ka qayb galo munaasabadda, maadaama uu Addis Ababa u joogo shirka cimilada ee Afrika, iyada oo su'aalo badan oo walaacooda lehna laga keenay arrintaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in Masar ay u aragto ka qaybgalka Soomaaliya ee biyo-xireenka in ay ku abaallacday, maadaama ay si weyn u garab istaagtay xilligii ay Itoobiya soo damaacisay badda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ay hor taallo doorasho adag, lagana rabo inay ciyaarto istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo ku aadan labada dal. Soomaaliya waxaa hor yaalla kala doorashooyin adag, diblomaasiyadduna waa istaraatiijiyadda ay dowladda awooddeeda isugu aadiso, iyada oo ku xisaabtamaysa wakhtiga iyo masaaxada ay haysato si ay uga baxsato imtixaanka lagu tijaabinayo tabarteeda, ayaa uu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa kale uu eedeyn u jeediyey Madaxweyne Xasan oo uu ku tilmaamay in uu keligiis isku soo koobay siyaasadda arrimaha dibadda, taasna ay leedahay khatarteeda. Su-aashu waxay tahay, qof keligii ma isku keeni karaa in uu qeexo hadafka siyaasadda arrimaha dibadda, dejinta istaraatiijiyadda iyo qorshe howleedka iyo xirfadda iyo kartida lagu fulin lahaa, ayuu mar kale isweydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay hadda haysato laba daran mid dooro, oo ah in uu hoggaansamo saaxiibtinimada Itoobiya oo uu la mid noqdo madaxweynayaasha Jabuuti iyo Kenya oo kala qaybgalaya Addis Ababa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed biyo xireenka webiga Niil, iyo in uu ka xeeladaysto oo uu tixgeliyo saaxiibkiisa Masar Cabdifataax Al Siisi oo xiliyo adag soo garab istaagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya safarka marka uu ku tegay shalay gelinkii dambe ee magaalada Addis Ababa waxa ay ku sheegeen in uu madaxweynuhu u tegay Addis Ababa ka qaybgalka shirka isbeddelka cimilada Afrika, kaas oo uu maanta khudbad ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ka mid ahaa madaxda kale ee Afrikaanka ee shirka ka qaybgalaya. Hase haatee madaxda kale ee Afrikaanka ee shirka ka qaybgalaya, sida madaxweynayaasha Kenya iyo Jabuuti, waxaa iyaga u dheer inay beri halkaasi uga qaybgeli doonaan munaasabadda daahfurka biyo-xireenka webiga Niil oo dowladaha Masar iyo Suudaanba ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dalbadeen inaanay taageerin, iyaga oo wafdiyo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay usoo diray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haddii uu ka qayb galo munaasabadda biri ka dhacaysa Addis Ababa waxa uu dhaawici doonaa xiriirka Masar iyo Soomaaliya, iyada oo Masar ku fara badan ay ku taageertay Soomaaliya, sidoo kalena siyaasad ahaan ay u garab istaagtay xilligii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la tacaalaysay heshiiskii qarayska tuurnimada ahaa ee Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed, kaas oo Itoobiya loogu ogolaanayay in saldhig ciidan ay ka samaysato xeebaha Badda Cas, gaar ahaan gobolka Awdal, oo ay Somaliland ku bedelanaysay aqoonsi kumeel gaar ah oo ay ka heshay Itoobiya, taasoo geed gaaban iyo mid dheerba uu fuulay Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uu taageero u raadinayay. Masar ayaa ahayd mid ka mid ah dowladihii sida weyn u taageeray, inkastoo taageeradeeda lafteedu ay ahayd mid ay uga bedelanayso culayska Itoobiya ka haysta si Soomaaliya markeeda ay ugu taageerto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda In uu markii uu dantiisa gaaray uga baxayo Masar, islamarkaana uu danihiisa kale ka eeganayo. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeyneena xiga ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana haynu eegno xogo isa soo taraya ayaa sheegaya in koox calooshood u shaqaystayaal jihaadoon ah ay kusoo ruqaansadeen Soomaaliya. Soomaaliya ayaa wajahaysa weji cusub oo halisa oo ku saabsan dagaalka muddada dheer ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish iyo kooxaha kale ee argagixisada, kadib calooshood u shaqaystayaal jihaadiyiin ah oo ajaanib ah markii ay bilaabeen in dalka Soomaaliya ay kusoo qulqulaan. Jihaadiyiintan iyo isbahaysi sii xoogaysanaya oo Al-Shabaab ay la leeyihiin fallaagada Xuutiyiinta Yemen ayaa dagaalka kusoo kordhiyey khibrad iyo awood milatari oo cusub, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay shirkadda la talinta amniga ah ee Iris Intelligence. Daraasadan ayaa ka digaysa in khibradda dagaal ee mintidiinta oo markii hore ku koobneed furimaha dagaalka ee Bariga Dhexe ay hadda ku fidayso Geeska Afrika, waxayna sheegtay Al-Shabaab in si isa soo taraysa ay uga faa'iidaysanayso tababarayaal dibadda ka yimid, hub casri ah iyo shabakado saad ah, taas oo u beddeshay kacdoon maxalli ahaa mid leh saameyn heer gobol ah. Iris waxay isbeddelkan ku tilmaamtay soo bixitaanka xirfadlayaal mintidiin ah, kuwaas oo ah dagaalyahano khibrad ka soo helay dagaaladii Suuriya, Ciraaq iyo Yemen, haddana u shaqeeya sida calooshood u shaqaystayaal madax bannaan oo xirfadahooda u fidiya hadba kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalamaya Afrika iyo meelo ka baxsan. Isbeddelka udubdhexaadkiisa waxay sii dheereynaysaa xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen, inkastoo ay jiraan kala duwanaansho weyn oo dhanka madhabta ah. Xuutiyiintu waa Shiico Saydi ah, halka Al-Shabaab ay yihiin Sunniyiin mayal adag. Haddana labada dhinac waxay dhisteen iskaashi ku dhisan danwadaaga. Kormeerayaasha Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in Xuutiyiintu ay qoryaha darandooriga u dhaca, kuwa boobayaasha iyo kuwa riddada dheer ay u soo direen Soomaaliya si ay ugu beddeshaan gacansiin dhanka badda ah oo ay ka helaan ururka Al-Shabaab. Shabakad burcadbadeed Soomaali ah oo weli ku firfircoon xeebaha ayaa gacan ka geysatay abuurista fursado wax lagu tahriibiyo, iyaga oo meelo kale u weecinaya roondooyinka ciidamada badda ee Gacanka Cadmeed. Baarayaashu waxay xuseen in qaar badan oo ka mid ah hubkan raadkooda laga heli karo kaydka hubka ee Iiraan, taasoo muujinaysa doorka dadban balse muhiimka ah ee Tehraan ay ku leedahay fidinta awoodda kooxaha mintidiinta ah oo la gaarsiiyo meelo ka fog Bariga Dhexe. Wada shaqayntu waa ay ka ballaaran tahay tahriibinta hubka oo keliya. Ila wareedyo Soomaali ah ayaa u sheegay Iris Intelligence in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay u safreen dekadaha ay Xuutiyiinta maamulaan ee Yemen si ay u soo qaataan tababaro horumarsan, halka tababarayaal ka socda Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen ay gudaha Soomaaliya tababar ugu diyaarinayaan qaabka diyaaradaha droonka loo isticmaalo dagaalyahano maxalli ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa isku diyaarinaysa dagaal dhowr weji ah oo hadda ku wajahan, kaas oo uga imaanaya dowladda federaalka oo iyaduna wada qabanqaabo xoogan oo ay ku ciribtiraysa kooxda, iyada oo wakhti iyo hubba la sugaysa. Islamarkaana sida talagalka uu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa howlgalkan bilaabi doonaa dhammaadka sanadkan, markaas oo lagu sii dhowaanayo xilla doorasheedka Madaxweyne Xasan Sheekh, si uu kaga dhuunto wakhtiga doorashada oo dhowr bilood ay uga harsan tahay, islamarkaana uu bulshada iyo siyaasiyiintaba uga mashquuliyo inuu qaaday dagaal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, taas oo Al-Shabaab haddii looga adkaado fursad siin doonta Xasan Sheekh uu xukunka kusii hogaamiyo muddo kale, haddii lagaga adkaadana Xasan Sheekh ku qasbi doonta inuu kursiga ka baxo, iyadoo labadii dhinacba ay hadda isku diyaarinayaan dagaal ay isaga hor yimaadaan, maadaama sanad iyo barkii lasoo dhaafay uu gaabis ku yimid dagaalkii dowladda federaalka ay kula jirtay kooxaha argixisada ah, marka laga reebo mid si gaabis ah uga socda buraha Calmiskaad ee Puntland. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garay, noona sii sheergaray si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.